Markaad leedahay Naalay Axmed baan haystaa, ilaa Naalay Axmed adaa naadinaysay, ma garat? Magacan adiga muxuu ahaayey absession la noqday, ma garat? Oo lagaa dhigi laayahay. Marka reerku waxba iskaga oranaya, reerku reeruu leey, rag buu leeyahay reerku, ma garat? Haddii ay tuku ku qabtaan oo ay ku caayaan oo ay reerkaaga caayaan, ta inaadan xaq bay uleeyihin oo dee waa reer aad naadinaysid oo caayinaysid oo qol walba uusan fuulaysid, soo ma garan? Taa baan kaa leeyahay. Haddaad hadda reerkaas u fadhidinna, ta anigu mayga jiid baan leeyahay, waa u fadhiyaa reerka waa ahay. Ta qadiyadda ka hadlaynaa. Waxaad tiri Somaliland cadow baan u aqaanaa. Niyo Somaliland horta waxaa la hayaa wax TikTok jooga adigaa la hubaa oo la hayaa wax Somaliland u dagaalamay oo Laascaanood markay joogtay askari uu ahaa oo rag dhulba hataa kula dagaalamay adoo calanka Somaliland wata, soo ma garan? Rag baa waxay dhaheen caddee ninkan inuu Somaliland calduulduul buu ahaa, inuu ninkaan Somaliland la shaqeeya caddee. Dee ilaa Somaliland dee horta waad la soo shaqaysay, ilaa haddana waad la shaqaysaa, horena waa u soo shaqayso, dee waad u soo dagaalanto rag dhulbahantabaad Laascaanood muxuu ahaaye xabad muxuu ahaaye iskula dhacdeen adoo calankaas iyo qadiyaddaas hoggaaminaya adiyo iyo familigaaga. Haddeera dee reerka qadiyadda waad wadataayo si dadban baad u wadataa inaadeer. Waxaad ka bilowday inaad muxuu ahaayey aad qolkaaga soo furatid, aad wixii mucaarada aad soo kaxaysatid, kabacdina aad isu keentid wixii muxuu ahaay Somaliland aad isu keentid, aad dhahayd annagu haddaanu nahay Somaliland, adoo la hadlaya, annagu haddaan nahay Dhulbahante, walaalaheen baa tihiin idinkaas Soomaalida kale naga xigta. Goorma Isaaq Soomaalida kale naga xigaane? Goormaa Soomaalida kale ay muxuu ahaayey dhulkeena intay ku soo duuleen xabaalwaradeed u sameeyeen wiilasheenna niyo? Yah, goormaad risaaqan aad leedahay Hawiye idinkaa muxuu ahaay naga xiga oo walaalaheena, yah, inaad taas baad ka leedahay qolkaaga anoo saarane. Goormu Isaaqaani uu noqday muxuu ahaayey muxuu ahaa uu nooga sokeeyey dad aana waxba noo geysan? Nimanka miyaan ahayn muxuu ahaayey dadkeenna xabaalwaradeedka u sameynayeen? Miyaysan ahayn nimankii muxuu ahaayey istaanta iyo carruurteeda muxuu ahay hilibkoodii la isku daray oo la kala garan waayey? Miyaysan ahayn reerka abwaaniradeenii ugu qaalisanaa inaadan muxuu ahaayey Laascaanood ku dilay? Miyaysan ahayn dadkii haldoorkeena dilayeen? Miyaysan ahayn dadkii lahaa dhulku ma guura, dadkaa guura? Yah, miyaysan ahayn dadkii muxuu ahaayey intaasoo qof oo muxuu ahaayey Dhulbaanta ay maanta naafo u yihiin? Miyaysan ahayn dadka intay dhulkeena ku soo duuleen ay dhaheen adeer tan cagahaad ka qaadaysaan, seebaa cageen dhulkeena cagaha uga qaadi karnaa inaa? Yah, miyaysan ahayn kuwii muxuu ahaayey sidii u hadlayey? Miyaysan ahayn kuwii markii dadkeena laayeen xabaalgurada u dhigeen muxuu ahay dabaaldegay? Wareer Soomaali goor halkaa gaadhiniyo waryaa Yuhuuddaas ma taqaannaa inaad markii muslimiinta laayaan intay guryahooda ku soo laabtaan uma dabaaldegaan xabaalwaradeed ka hor, iyagoo aan naqaano oo dadka yihiin oo adduunka og yahay oo halkay joogaan? Inaad waa nimanka muxuu ahaayey maati la laayey u dabaaldegay oo Hargeysa ilaa Burco muxuu ahaayey dabaaldeg u soo baxay. Adduunka kamay dhicin weligeed xasuuq loo dabaaldegan. Dagaalka koowaad ee adduunkiisa ka dhicin, kii labaad ee adduunkiisa ka dhicin, kii saddexaad baysan ka dhicin, ka saddexaad baysan ka dhici doonin xataa. Yaa waryaa, ma reerkaas baad waxaad leedahay Soomaalida kale nooga sokeeyaan oo waa walaalaheen oo ayagaan wax la qaybsan lahayn intaanu Hawiye iyo Majeertay wax la qaybsan lahayn? Waryaa, ma sidebe Majeerta nooga soke? Majeerta kii nala dhimanaya soo maahayn, isagoo qadiyadeena iyo calankeena isagoo wata kii jiidda joogay ku dhimanaya soo maa? Kii intaasoo bilood u xirnaa soo maa? Ya Hawiye kan muxuu ahaayey maamulka kula dhisaya soo maa ee ku aqoonsaday? Waryaa, Soomaalida kale kuwii kuu damqanaya soo maa ee ku garab taagnaa? Iyaguna kuwii muxuu ahaayey dabaaldegayeen soo maa oo ishaga oo muxuu ahaayey oo wax xasuuqi muxuu ahaye dadka u geysteen muxuu ahaye maantida ay u dabaaldegayeen? Inaad kuwaas ayaa garab ku wadataa, qol baad u soo furtay kuwaas iyo waxaad intaad qol ka soo buuxisay ba waxaad u keentay dadka maamulkan yala saluugsan ama mucaarada. Tii markay kuu shaqayn weyday, nin weynow, oo lagugu fahmay, ayaad waxaad bilowday inaad xoqdid kaar reer anoo reera ayaa muxuu ahaayey aan oo reerkaas oo Axmed Garaada baan muxuu ahaayey ka soo horjeedaa maamulkan iyo wixii haysta. Ilaa afkaaga ka haya maalin dhawood qolkaaga lahayd kala qol baad ka lahayd, qolkii ma xasustee? Waxaad ka lahayd maamulkan reer baale Innagu waxaan ku leenahay ma laha waryaa. Marka adeer, caadi usoo wada bareer baa ku dhihi lahaa, caadi usoo wada bax. Anigu nin Somaliland baan ahay dhe. Muxuu ahaayey, anigoo ina dalbaca oo muxuu ahaye baa reerkaas baa Somaliland ahay dhe. Laakiin anigoo reera markaa dhahay Somaliland baan ahay, deenaa reerki waa kuwa ninka qolka kula saaran right now. Deenaa kulama qabo fikraddaas, waa nin Axmed Garaada taasoo qofaa kula qabay. Kabacdi markii fikrad markii muxuu ahaye ay nimankii muxuu ahaye garabkusi kugu sii waayeen horgalnimadii, inaad reer inaad fuusho oo dhahay oo reer raadisid, reerkaasaan naadinayaa oo reerkaas hadhow ku caayaan reerkaaga oo saa reerkaaga kugu garab istaagaan, taas way inaad qorshahaaga taana dee reerkaaga kaa gubay ba inaad marka intaas soomaa garan.
Marka Wax yar hadalkaysi.
Inaad suga soo dhigay.
Wareer.
Ikaadi, ikaadi.
Marka inaad waxaan ku dhigaya hadalka isugu hadalkaa u dhigayaa inaad waxaan ku dhigaya
Ikaadi. Inaad
War mayaan wax kalaan odhan, laba erey baan odhanayaa iyara kaadi.
Inaad dhihi maysid sugdi hadal baa socdee.
Inaad iyara kaadi, laba erey baan odhanayaa.
Inaad Mustafa ukaadi.
May idinka wada hadlaya anu waa baxayaabe maya arrin yar.
Inaad Mustafa da dhihi maysid sugdi. Inaad kelmadda ninku dawa hadlay arrin baa socda.
Arrin yar baan kaa gubaya Adiga.
Yaa.
Dumarkanaad kaariyoonaha ku wado, dumarkanaad kaariyoonaha ku Maalinba reerkooda meel ugu geynaysaad cay leedahay dhaqan xumada noocaasa.
Waka ugaadhyahanba malayn buu ku jiraa. Fiiri, ba adigu Adigu adiguna mahiil baa tahay.
Baan wax yar kaa odhanayaa ii kaadi.
Ikaadi. Adiguna waan kuu jawaab waayo, waa kuu jawaabay adigana.
Maya, hiilba iyo de waan ku arkay.
Inaad ikaadi laba iyo saddex iyo warbal warde qolka ninkii lahaa muurgeliyo.
Waaya aan dhamaystay waay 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 Waay.
Eg, nin baanu wada hadlaynaaye, nin baanu wada hadlaynaaye, laba iyo saddex iyo afarba waad isku soo dardarsanaysaan, waana idiin jawaabaya. Aad baan ugu filanahay runtii nin caanogeel kusoo koray oo ciid cas ka yimi oo Axmed Garaada baan ahay. Marka horey baan ula dagaalami jiray Maxamuud Garaad iyo Iidoor wada socda. Maantana diyaar baanu ahay laba iyo saddex iyo afarba.
Hadalkaa kuu soo dhiga, hadalkaa kuu soo dhiga.
Inaad waa soo dhigtay, kaadi, joog joog.
Ma dhigina dawka hadalka nin baa iga dhex galay hadal baa
Joog. War waa soo dhigtay.
War war maya war maya
War muurgal, war muurgal de, war muurgal, war muurgal de.
nin baa hadalka iga dhex galay, hadal baa
Waan kaaga baxayaa muurgal, war waan kaaga
dayuusnimadaadaan ka hadlaya dayuusnimadaada.
Ee marka
baxayaa
Dumarkanaad kaariyoonaha ku wada ee aad
baxaysid hadalka maa dhigin
muurgal.
marba reer meel ugu geynaysa.
Wareer war ninkaa naga Wareer, wareer, ninkaa naga qabo inaad ninkaa kale naga qabo bal inaad wareer inaad qolkaaga dee inaad maamul dee inaad war inaad naga naga dhex bax.
Wareer dhegeysta, dhegeysta. Halow, halow. Wixii iminka ka dambeeya war kaamirada iska xun Mustafa. Wixii iminka ka dambeeya qofkii hadalka qaada aniga waqti baan ku xidhaya. Aniga buuq iyo isdhexyaaca ma jecli.
Bes waay, hadalka aan dhigo inaad hadalka anaa
Protokoolka la ilaaliyo.
Ah.
Lambar 9 baad joogtaan, protokoolka ilaaliya. Qofkii qof kastaa hadli kara, kii ninkaas qofkii kasuu la hadli karaa, kii hadal u qabsanaya. Hadduu dee may qofkii raadinaya waa meesha. Haddii anigu meesha cidna ma dhalin. Haddii mayg aad u baahantiin labadiinaba kor baa intiina labadiina mayg isla kor baa idin saaraya. Haddii dood aad qaadanaysana qof kasta waqti baan ku xidhaya, waqtigiisaas qaadanaya.
Inaad maya, nin walba 5 mirir ku xidh. Shan waa badannahay.
Waay Okay, markaan dhamaysto inaad qolkaas ku xir inaad ku xir.
5 mirir ku xidh. Shan mirir ku xidh naader. Ninba shan mirir sii.
Ma horta ha dhamaysto, ha dhamaysto, ha dhamaysto, xaq buu leeyahay.
Inaad hadalka anaa watay aan dhamaysto hadalka. Ha, waa runtahay oo nin weyn oo yes, Maxamuud Garaad waa la dagaalamaysa adigoo muxuu ahaayey calanka Somaliland wata iyo ciidanka Somaliland la socda. Taa horta way dhacday oo Laasacaanood bay ka dhacday inaad adiga dhegeyso.
Bal hadalka soo gabagabee, Cabdixakiim.
War heerdhe, war heerdhe, bal u daa ha dhamaystee, u daa bal inaad ku soo dhigay. Adigu u daa, ha adigu daa.
Inaad hadalkaan ku Wareer ma Mustafa.
Anaa sugayay anaa su'aal la qabee, bal adigu isaga u daa ha dhamaystee.
Waa waxaan kuga baxayaaba inaad dhegeyso.
Ma siyaasadda kala hadlina ninka dhaqan Ma kala hadal.
Inaad horta meeshaan reer duulaan kuma tiid nala dhaho ugaadhyahan. Inaad waxaad duulaan ku tahay qadiyadda uu Dhulbaanta meesha ku hayo ee waqooyi bari la dhaho baa duulaan ku tahay. Taasaa weligaa duulaan ku ahayd, taasaa usoo dagaalantay. Muxuu ahaayey, muxuu nimanka waxaa u tahay hero, hero ma garat? Dee nin u dagaalamay baate inaad nin nimankaa usoo dagaalamay. Dee inaad meeshaan TikTok masaan adiga ka ahayn. Laasacaanood baad ciidan soo galay, Laasacaanood ciidankii muxuu ahaayey 2007kii soo galayay. Dee inaad adaa muxuu ahaayey taliya ku-xigeen sarreeya guutaad u ahay inaad marka nin asagoo qadiyad reer kale wataa uu muxuu ahaayey in adeerkiis kusoo riday xabad isagoo qadiyad kale ka dagaalamaya, inaad adiga iyo muxuu ahaayey inacan baashacbays ma dhaantiin, soo ma garan? Horta taas tanna muxuu ahaayey dee inaad waa lagu fahansan yahay inaad ma garat, waa lagu fahansan yahay inaad muxuu ahaayey muxuu ahaayey laba reer inaad halkaa intaad isu keentay dhahayd reerkana muxuu ahaayey waa waqooyi bari, dee idinkuna waqooyi bari ma tihiine, dee reer Axmed Garaada nahe, dee reerkaan iyo qadiyaddan iyo waxaan aan ku duu taa marka muxuu ahaay lagaa jeexjeexay. Dee inaad maxaa kaloo kugu dhiman qadiyaddii haddii reerkaaga kugula duuli waayey qadiyaddii Dhulbaante oo reerkaaga yidhi ninkaa nama matelo oo annagu afhayeen baan leenahay oo afhayeenkeenu waa ii sheeg muxuu ahaye Ii sheeg kabtanka oo ninkaan nama matelo oo naguma matelo wuxuu raadinayo. Dee inaar maxaa ahayey, xagee u socotaa marka inaar intaa ka badan xagee u socotaa? Maal see ku yaalla inaar reer baa rabtaa somaa marka dee reerka waa anaa u fadhiya inaar waa intaas uun de waan kuu dhigay hadalka. Intaa ka badan wixii ka dambeeya waa inaar kor baana keenaysaa anina weyn inaar anigu ma dhaline.
Si toosa Waa guriga oo ku salaamay adiga asxaabta kaleba. Korgee miyaa iska gogoostaan nimanka horta siyaasadda?
Maya, ukaadi, ukaadi.
Kaad inaad ma soo dhigtay Cabdixakiinow?
Ani igu xidh, igu xidh, adeer, igu xidh, igu xidh.
Cabdixakiinow, ma soo dhigtay?
Waa dhigay hadal.
War horta
Nin awow.
Ii kaadi haddaba, in yar ii kaadi, ii kaadi, in yar ii kaadi. Horta Cabdixakiinow, anigu dood baan ka hadlaay. Meega cidna lama qaato, kan lacagta eh communskaana ma raadiyo. Qof yarna intaan meeg lama, laakiin dood baan ka hadlayna. Waxaan ka hadlayna waa dood. Taas waa qodob. Berigii waxaa jira beri aidhkii ayaa qoladayada reer Hawdka waxaanu la dagaalamnay Habar Jeclo. Dagaal weyn oo dhex deg la oran jiray baanu sameynay. Habar Jeclada la dhex dego 2 bilood baa Taalabuur iyo Garanugle iyo Hawdka ilaa Hayayaal ayaa Habar Jeclo inta la dhex degay baa aada loo laayay, oo markii Aadan Carab ka gabiyey bay ahayd. Markii la laayaba Habar Jeclo waxay ku andacootay markii ugu dambeysay: annaga Dhulbahanta nama layn, Dhulbahanta reer Hawd nama layne, dowladdii Maxamed Siyaad Barraana laysay bay yidhahdeen. Gobay buu ka tiriyay Aadan Carabo. Gobayga waxaa ku jiray ama hadal buu yidhi, wuxuu yidhi: "Habar Jeclay, waadna garan lahaydeen, dib bay idin soo eegin. Haddaad dibna soo eegi lahaydeen, cidda idin laynaysa waad garan lahaydeen, hebel iyo hebel dee baynu miidhan baynu ahaan lahayn," buu yidhi. Abtiyaal buu ku yidhi, oo weliba Aadan Carab abti bay u ahaayeen, oo dee dad is yaqaano oo isku dhaqan oo isku xeraa baynu nahay. Marka haddaad dib soo eegi lahaydeen, cidda idin laynaysa waad garan lahaydeen, buu yidhi. Ma ahayn Soomaaliya iyo wax noocaas. Warriyo waxaan maamaada ka wadaa, war ciddii laysay dee Somalilandnimada kaa khaldanay, ciddii kulaysay dhowr iyo labaatanka nin kaa dishay, war ina Cambaashuu ahaa. Dhabar dalool buuna kaaga dilay isagoo Somaliland. Ina Cambaashuu ahaa. Cidda Somalilandta kulaysay ee raggaagii laysay ee ku isticmaashay ee ilaa hadda kaaga maqan yahay dhiig iyo dheecaan midna aadan ka qaadan, war ina Cambaashuu ahaa, ina Cambaashuu ahaa. Ma ahayn ina Dalbac, ma ahayn Dalbacna ma ahayn. Anagu Dhulbahantaha xabadiisa cidna ma layno, laakiin ciddii ku laysay ee Somaliland ina Cambaashiyo ciidankiisa ahayd, ilaa haddana ay ku maqan tahay. Taasaan kaa leeyahay. Tan waxaa tirmi sidanaad tahay, sidanaad tahay. War anigu haddaan waxaan ku leeyahay, anigu haddii aad cadowga koowaad ee Dhulbahantay iyo maamulka Waqooyi Bari uu leeyahay waxaan u aqaanaa Somaliland. Haddana sideeda kalena, dhinaca kalena waxaan u aqaanaa Isaaq inaanu derisnahay, Isaaq inaanu derisnahay, weligeena aanu ahayn, ahaana doonna ilaa qiyaamaha. Intii aan garaadsaday ama intii aan taariikhda aan maqlayna in Isaaq marna la isdili jiray, marna la heshiin jiray. Weliba anigu nin reer Hawdaan ahayo oo Hawd ka soo jeedo, Iidoor ilaa maalintii aan garaadsaday iyo ilaa iyo taariikh fog waana iga horeysa, waanu isliin jirnay, waana heshiin jirnay. Haddana waxba kama qabo in la heshiiyo. Haddaan ku leeyahay in la heshiiyo oo si siman loo heshiiyo, wax aan ka qabaa ma jirto. Dhiguhu maxaan u malaynaya ku furan yihiin. Anigu dadka macnihii ma ihi dhukan ma garanaysa aan waxba kala garanayn. Haddaan ku leeyahay haddii la heshiinayo oo dad siman oo isgarab degan oo danahooda kala raacda haddii la helayo, haddaan leenahay in la heshiiyaay waa waajib. Soo ma maqlis? Idoor iyo Dhulbahantay inay heshiiyaan, ama Waqooyi Bari iyo Somaliland maamul ahaan haddii loo wada hadlayo iyo haddii qabiilo loo wada hadlayo, in la heshiiyaay haddaan ku leeyahay waa waajib. Taas weeye. Sidanaad qolkaaga ka tiri, sidanaad ka tiri, sidan haddaan kula hortaaganahay. Somaliland anigu cadow baan u aqaanaa, Idoorna cadow baan u aqaanaa, laakiin wax dhinaceeda kale any time baanu heshiin karnaa. In la heshiiyaana waa sax weeye, waa waajib haddaan ku leeyahay. Taas weeye. Tan kale dhaqanka qoladiina hadda maamulka hogaaminaysa, especially reerka hadda uu dhinacaydiid u bixiyey Maxamuud Hiraab, dhaqan qof alaale qofkii aragtidiina kasoo horjeeda, dhaqanka macnihii is yidhahdo war sidani sax ma aha, inaad markiiba ku shaambadaysaan waa cid buu u shaqeeya, waa dhaqan wey. Waxaa lagu xalaashanayaa cayda qofka iyo cayda reerkiisa lagu xalaashadaa.
Hebel hebel buu shaqeeyaa, hebel hebel buu shaqeeyaa, hebel kale Majeerteen baa soo diray, Isaaq baa soo diray, Cali baa soo diray. Anigu dee nin horgal ah oo horgal qabiila oo qabiil weliba dumar iyo ciyaal wax ku soo shubanayaan oo laga yaaba aniga beeshaan kasoo jeedaa inaad macnihii buunbuunisaan waa waxa dhici kara. Anigu dee horgalnimadu meelo badan bay gashaa. Adigu midhaa horgalka qofka maamulka unbaa u taqaanaa. Qofku qabiilkiisa qabiil aan ahayn marka ay uu horboodayo waa horgal qabiil baan u aqaanaa, oo laga yaabaa inuu magaranaysa waxyaaba noocaas ka hadlo. Marka anu qofka hadda inaan hoos ugu noqdo ka hadla ma rabo. Makalaawiyo niyow, adigana waan arkaa, dad badan oo kalena waa soo fuuleen, dee reerka hiidka idin gaadhay kor iyo hoosba. Aniguna hadda hurdaaba laiga soo kiciyey. Haddii aan isleeyahay Cabdixakiim ba wey qofka lagugu yeedhayana maba soo kaceen.
War
Cabdixakiimow, bal u kaadi ha dhamaystee.
War hadalka waa igu soo celinaya, hadalka anaa ku dambeynaya, hadalka anaa ku
Haddee baan geli lahaa inaad ii kaadi ii kaadi
War dee
dambeynaya.
ii kaadi ii kaadi
Cabdixakiimow, wax yaraan ku darsaday, adigu u kaadi, anuu arrinta siyaasadda kalama hadlaya
Ma
waa bal
ninkani.
waqti baa ku xidhan,
ii kaadiye, dee waqti baa igu socday.
Inaa hadalka isagaa ku horreeyay inaad anaa ku dambeynaya
waqti baa ku xidhan, may waqti baa ku xidhan, anaa ku daray, waa
Maya,
Ibrahim baa dhahaya.
sax.
hadalka annaga anigaa la ii daaya, hadalka anigaa la
Bal reerkaad
Ina
ii daaya.
bal reerkaad
awow hawsha kuma awowhana muxuu ahaa?
Labada daqiiqo waa hadlayna gurayo, labada daqiiqo waa hadlayna igu xir.
inaad bal ii kaadiye, dee waqti baa igu socday.
Cabdi Cabdixakiimow, waa ku salaamayaa Ninkani waa
Inaa waqti baan ku xidhay, waqtigaa u dhammaaday, 5 daqiiqaan ku siinaya.
War dee
dayuusna siyaasad lagalama hadlay, waa ku salaamaya.
Muudgal Mustafa, muudgal ninka waqti baa saaran.
Mustafa joog joog, ha tegin Mustafa.
Mustafa joog, joog Mustafa joog, abixire fiiri inaa
War waqti waqti baa isaaran, waqti baa
Midda kale
intuu hadlay igu xirle.
isaaran.
ninkan xudun boy baa habeenada oo dhan raadinaya, aawe.
Wareedhe guurayo, guurayo, waa ku salaamaya naadir, waa ku salaamaya dee xitaa inaan hadla ma ogolay nimankii waa mudaharaad wey.
Hoos hoos jooge. War ha tegine labada daqiiqo ugu dambeeya baan ku siinaya.
Waa ku salaamaya niyo.
Dhegeyso, ilaa labada daqiiqa leeyahay ninkaas anaa hadalka ugu dambeyn lahaa inaa goor
War dee maaniyo daqiiqadahaygii dhamaysan see u hadashaa ma wax waalan baad?
No, Machiavelli ninka 5 daqiiqaan ku xidhay, shantii daqiiqa muu dhamaysan.
Inaad uga hadashay ii daaya odayga
Hay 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 dhamaysto dhamaysto.
Shantii daqiiqa miyaa hadlay xitaa?
Nin kan Awowahana muxuu ahaa? Naga degniyo, qofkana maba garanayno, dhegeyso.
Guurayo, guurayo, de shantii daqiiqa ma hadal, daqiiqadaha ii soo celi.
Waa shantii daqiiqo, laba daqiiqa lagaa hadla, laba labaan ku adigu iska galniyo Machiavelli, anaa ku siinayna waqtigaaga, maxaa rabtaa?
May u dhamaysto, u dhamaysto laba daqiiqo maray, laba daqiiqo maray, laba daqiiqo maray.
Inaad 3 minute ii geli, 3 minute baan hadda hadalka waa soo wada boodaya. Inaad kii caytimiya hadda degay waad arkaysay, kan waad aragtaa. Marka daqiiqadaha igu celi. Ha, waad mahadsan tahay niyow.
Markuu dhammaysto Machiavelli anaa kugu xidhaya, don't worry.
Marka Marka Cabdixakiinow, anigu magacaagaa kuu qoran ma kare. Runtii maalin horena waan kuu sheegay, magacaa kuu qoran ma kare, laakiin Cabdixakiin inaad tahay baan garanaya. Cabdixakiinow, reerkaagaad fuulaysaa. Dhulbahante waxa la yidhahdaa ma jiro. Dhulbahantinimadii idinkaa dilay. Eeg, haddaan ku leeyahay dhulbahantinimadii idinkaa dilay. Annagu ama shaksiyan cid iga saari had soo qolkan ma saarnay guraya ima odhan karo af Axmed Garaad kuma hadli kartid, because Axmed Garaad baan ah. Isaguna Axmed Garaad meel buu kasoo galaa, anna meel baan kasoo galaa. Qof af Axmed Garaad baan ku hadlayaa, mid Faarax Garaad baan ku hadlayaa, mid Caligeri baan ku hadlayaa. Haddana maanta dad baa ila soo hadlay oo maanta ilaa maanta aan kaba aamusay. Waan arkaa mudaharaadki waa sii wadaane. Weliyo dib baan usoo noqonayaa, I'm back, dib baan usoo noqonayaa 30-ka bisha saasaan u wadi doonaa haddaa leed. Waxaan u malaynayaa dee hadalkana iskuma aaminaysaanoo hadda waa arkay dad badan oo ku garab yaacaya inkastoo ay degeen ilaa shalayna waa arkay, ma garanaysaa. Tan kale aad gabdhaha ka hadlaysidna, war anigu Nasra Caga Baruur waxaan u aqaanaa naag laba afar dumar ah inay ka qiimo badan tahay, gabadh macnihii laandheeraa tahay, xaqiiqada og tahay. Aniguna macnihii aragtideeda kuma hadashaa, aragtideeda ku hadashaa, naag qol leh. Haddaad iskiin u doonaysaan gabadhiina idinku ula hadla. Haddaad caayaysidna in adeertaa weeye, aniga macnihii dan igama hayso. Laakiin anigu qof aan dirana maaha, qof aniga ii shaqayn kartana maaha, qof cid u shaqaysana maaha. Waa naag aragti xore le weye, meesha doontana ka hadli karto. Waa qof aan macaariif nahay oo isnaqaano oo in badan isnaqaano oo aan ilmaadeer iyo tol nahay weye. Marka gabadhaasina halkan ka bax, warkeeda iska dhig, adiguna ha ku ceeboobin, hana iyo hordhigin, adna hayse hordhigin. Anigaa meesha nin ah kula hadlaya, taataa wey. Inadeerow, haddaan ku leeyahay anigu bahashu markii hore meel dhow bay taagnayd, kor baan usi dalaci doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Maygana haddii hadalkan doodana aad sii kululaysidna niyow meel xun bay sii tegaysaa. Aniga maanta oo dhan Somaliland baad ahaan jirtay iyo cay kaloo aad haysaan ma jirto, iyo aabbahaabaa Somaliland ahaan jiray iyo ama waxaanaad ahaan jirtay, waxaas wax macnihii wax weyn ma aha, wax weyn ma aha. Dood la imaada, isku soo hagaajista, WhatsApp-ka taga, soo heshiiya, yacni wax hadal dadku fahmi karo oo aad meesha la imaan kartaan, ilma adeeryaal la yimaada. Anigu runtii yacni in yacni dad badan oo fara badanna waa ay soo waceen.
Wardan reerkani inaadan hadal garanayna waan arkaa, inaydan dood iskaga kii celin karinna waan arkaa. Cay mooyaane oo hooyadaabaa was iyo aabbahabaa sidan iyo cay mooyaane, yacni dood siyaasadeed iyo mid qabiili midna ma haysaan Ugaaryahan iyo Maxamuud Garaad. Weliba especially yaan Maxamuud Garaad ku qaadinay reerka adigu aad ka soo jeedo. Anugu reerka adigu aad ka soo jeedo.
Okay, ka fogow, ka fogow, way kaa dhacday nin weyn.
Ma iga dhacday?
Waa mahadsanta.
Waad mahadsan tahay, waay.
Reerkaad ka soo jeedo, reerkaad ka soo jeedo.
Igu xir, igu xir, igu xir, igu xir niyo.
Shantaadoo saafiya qaado, shantaada saafiya badan.
Waa garta niyow, oo kugu celinaya ama laba kala saar baan ku dhahay. Haddii aad reer u socoto adigoo muxuu ahay Xamsaa, inaad reerkii anaa u fadhiya. Haddii qadiyad duulaan ku tahay, haddaad reer duulaan ku tahay anaa fadhiya. Haddaad qadiyad duulaan ku tahay, inaad Dhulbahaanta oo dhan baa kugu fadhiya oo qadiyadda dhulka ka dhaceysa. Aniga waxaan u arkay inaad reer duulaan ku tahay, inaad qadiyad duulaan ku tahay. Taas waa kuwaa sababeynaya inaad muxuu ahaay Somaliland tahay, inaad horena u caddaysay, dibna waad u caddaysay, horena waad ugu dagaalantay, waad u dagaalantay oo hero baad u tahay. Dambena muxuu ahaayey adiga muxuu ahaay le waryaa Somaliland goorna walaalaheen noqdeen ise? Waryaa anigii idoo goormaanu walaalo noqonay niyo? Haddaanu walaalo nahay, maxay muxuu ahaay intay dhulkayga yimaadeen muxuu ahaay dadkayga u leynayeen? Bal Soomaali kale waxaad ii sheegtaa aan iyaga ahayn oo intay qadiyad ay ayagu leeyihiin, ishaati ayagu leeyihiin, intay soo xidheen, ay anoo qabiil la simana ay dhulkayga igu yimaadeen oo haldoorkaygii iyo muxuu ahaayey dadkaygii iyo dumarkaygii iyo carruurtaydii. Waryaa 22gii Laascaanood waan joogay inaad markii dhalinyaradu mudaharaadaysa, markii wiilasha muxuu ahaayey dhashiikaa madaxa loogala dhacayay, wiilkii yaraa calanka dalacayay, markii dhashiikaa madaxa loogu dhuftay inaan Laascaanood waan taagnaa hortayda dad dhalinyaradii mudaharadaasa ka mid ahaa. Inaad nimanka waxaas geysay ya ayaad waxaa leedahay waa walaalaheen oo heshiis baana niyo. Waa midaan kuu sheeganayo, Somaliland weligeena heshiis maan ahayn, weligeena ma noqonin. Wax allaale waxaan la heshiinana inaad ma laha. Waryaa anigu markaan Daraawiish ahaa, ayagu waxay ahaayeen iyagu horgallay ahaayeen oo Ingiriiskii aan la dagaalamayay inaad tuurta gusideen niyo. Markii ay meesha ay ka baxeen isha gumaystayaashiina, inaadeer isku qadiyad ma noqono. Anigu waxaan rabay inaan muxuu ahaaye Soomaalina wax la yeesho maan rabin. Garaadkayga wuxuu yahay inaan Soomaali bal ana dedejine, bal u kaadiya. Iyaguna way ordeen. Isku qadiyadna maan ahayn, haddeer isku qadiyad ma nihin, weligoodna isku qadiyad ma noqonayno, isku siyaasadna ma noqonayno. Tii kacaankan oo ka soo horjeeda, aniguna tii kacaankan ahaa. Weligeen nimankaas isku qadiyad ma noqonaysan, ma noqonayno, walaalana ma noqonayno. Inaadeer haddii adiga walaalaha yihiin oo aad u shaqaysid oo aad u dagaalantay oo aad muxuu dadkaagii muxuu ahay ugu soo duushay adigoo qadiyadooda wataa, yah dee inaad anigu muxuu ahaayey walaalkay maaha doo adigu walaalkaa yahay inaad taas baa kaa leeyahay. Soo ma garan? Waxaa kuu soo haray inaadeer reerkan, dee inaad reerkan anaa fadhiyaa ku dhahay. Haddaad reerka muxuu ahay raadinayso, dee inaa anaa fadhiya. Waxba ha soo meemeeraysanoo dumarka qolalkooda intaad soo fadhiisatid reerkaasaan raadinaya. Waryaa ma intaad muxuu ahaaye gabar reerka intaad soo qolkeed soo fuushay baad leedahay reerkaasaan ninka raganimada intaad raganimadaas maxay ka timi inaad waxaas raganimo inaad ma anigoo intaan gabar Axmed Garaad intaan qolkeeda fuulo ayaan aan dhihi karaa muxuu ahaaye Axmed Garaad baan raadinaya? Inaan goorma Dhulbaanta dumarka soo mari jirin yo? Waryaa Dhulbaante goormay dumarka weligeed may dhicinaada. Gunnimadaana waxaa ka keentay inaad reerka aad qadiyadooda xambaarsan tahay ee halka la soo fadhiya leedahay waa walaalaheen. Inaadan walaalaheen maanimayo idoonna anaa wasaniyo, weligeena anaa wasi jiray, haddeer anaa wasaniyo. Soo ma garan? Iyo wixii u shaqeeyaba niyo. Waryaa nimankaas isku qadiyadna ma nihin, isku diinna ma nihin. Waryaa Yuhuud weeye, aniguna Muslim baan ahay niyo. Soo ma garan? Taa horta leq. Haddii reerkaagu ay leeyihiin ninkaanu saana ku wadanaana, dee inaan waa talo ayaga u taallo wey. Taas Dhulbahanta kale u taalla inaa oo muxuu ahaay kareer ahaan bay noo taalla, annagaa dib uga tashayna. Laakiin inaadan haddii reerkaaga halkaas soo fadhiisto anigu ninkaas kuma soconno oo ninkaas waa horgal oo waa horgal oo waa horgal Dhulbahantow, ninkaa kulama soconno qadiyadda uu hogaaminayo, qadiyaddaanu haddana hogaaminayo, horena ugu soo dagaalamay, inaan kulama soconno hadday reerkaaga dhaheen, inaad dee intaa ka badan miisaa lagu yahaa inaad